War degdega. Kulankii ugu weynaay uguna xasaasisanay ayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku cawada waxa ay la yeelanayaan odayaasha dhaqanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay cashirka lama ilaabaanka ugu dhigay Villa Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed hogaamiya ee ka kala yimaaday inta badan gobolada dalka, Muqdishona u yimaaday ka qaybgalka ugaaska guud ee beesha Murursade, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay u sameeyey casho sharaf, balse marow ka hor sheegay inuusan ka noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxa ay kabaha ay la durmareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona si kulul ula hadlay. Odayaasha dhaqanka ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay si cad ugu sheegeen inaysan suurtagal ahayn in wixii uu diidayay sanadkii 2021-kii iyo wixii kasii horreeyey markii uu mucaaradka ahaa awoodda dowladnimo oo hadda uu haysto uusan ku cadaadin karin, sidoo kalena uusan ku qasbi karin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuna qasban yahay inuu talada dalka oo dhulka uu soo dhigo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana maalmihii lasoo dhaafay kulamo isdaba jooga oo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada waxuu uga socday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona cawada kulankaasi la sheegay in lasoo gebagabay doono, sidoo kalena qodobo kulul oo xasaasiya runtana loogu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noqonayaan war-saxaafadeedkii ugu adkay abid ee mucaaradku soo saaraana ay cawada soo saari doonaan. Gebagabaynta shirkii ay mucaaradku ay qeybaha kala duwan ee bulshada ay la yeelanayeen iyo kusoo gebagabaynta odayaasha dhaqanka, canaantii odayaasha dhaqanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la rumaysan yahay in waddo cusub oo siyaasadeed ay dalka u horseedi karto xilli uu gebagaba yahay muddaxireedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo haddana dalka ka jirin wax hanaan heshiis doorasho ah oo heshiis ay ku yihiin. Mucaaradka Soomaaliya ayaa kulamadii ay la yeelanayeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, bulshada rayidka, haweenka iyo dadkii laga barakiciyey dhulalkooda waxa ay si cad ugu sheegeen in ay qalbiga ku qabowsadaan, sidoo kalena ay dhegtooda ay ku dhibciyeen wixii ka dambeeyay 15-ka May sanadkan 2026-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay una aqoonsan doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya yahana musharax lamida oo ayaga xilka ay doonayaan oo kala doonaya. Xaaladda dalka ee siyaasadeed ayaana haatan waxa ay maraysaa meeshii ugu cusleed, iyadoona hardan adag oo siyaasadeed oo xilligan dalka uu ku dhex marayo odayaasha dhaqanka, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna waxa ay doonayaan inay dhedhexaadiyaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona labadooda dhexdoodaba mucaaradka iyo sidoo kale waa Villa Soomaaliya odayaashu lasoo warinayo inay si weyn ugu jaha wareereen oo qolo walba ay wadato ajando adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay si cad ugu sheegay in dalka doorasho qof iyo coda ay ka qabsoomi doonto, halka mucaaradkuna ay u sheegeen in dalka qalalaasi geli doonaan marka la gaaro 15-ka May sanadkan 2026-ka. Channelka subscribe waa muuqaalka la garay, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Warbixintan ayaan doonaynaa inaan muuqaalkan ku dul istaagno. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa cawada shirkoodii ugu weynaay ee maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay magaalada caasimadda Muqdisho waxa uu kusoo gebagabay doonaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warar iyo warbixinaan helnay ayaana tilmaamaysa in kulanka ugu dambeeya ay la qaadan doonaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ay qeyb ay ka yihiin ugaasyada, malaaqyada iyo sidoo kale garaadada iskaga kala yimaaday qeybaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo ka qayb galay caleemasaarkii ugaaska beesha Murursade oo dhowaan ka qabsoomay magaalada caasimadda Muqdisho. Odayaashan dhaqanka ayaana xalay kulan xasaasiya waxa ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ay canaan dhigaha u saareen, haddana uu ku adkaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka uu ka qaban doono doorasho qof iyo coda. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa sheegay inay cawada soo saari doonaan war-saxaafadeedka ugu adkay abid ay soo saaraan intii ay mucaaradka ahaayeen, dalkana u jihay karta sida ay hadalka u dhigeen siyaasad cusub oo xilligan looga baxayo kala guurka iyo sidoo kale jahawareerka siyaasadeed ee dalka taagan. Mucaaradka ayaana waxa ay sheegeen in ay kulamo waaweyn ay la soo qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada una gudbiyeen waxa ay damacsan yihiin, sidoo kalena ay ka qaateen taladii ay usoo jeediyeen. Mucaaradka ayaana odayaal dhaqan u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulamo la yeeshay, balse waxa ay sheegeen odayaashu in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga lagula dhiga mooye uusan indho kale xilligan lahayn. Mucaaradka Soomaaliya ayaana xilligan hardan adag waxa uu Muqdisho kula dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu doonaya inuu dalkan ka qabto doorasho qof iyo coda, halka mucaaradkuna ay si weyn arrintaasi u diidan yihiin oo ay ku tilmaameen inay tahay doorasho hal dhinaca. Ismariwaaga siyaasadeed ee xilligan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana laga cabsi qabaa inuu isku bedelo gacan ka hadal oo lagu dagaalamo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona qolo kastaba ay ku hanjabayso inay ayada gacan sarrey doonto, sidoo kalena ayada ay saxan tahay. Mucaaradku waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey muddo 4 sano ah.
Wixii ka badanna ay tahay muddo sharci darro ah oo uu doonaya madaxweynuhu inuu xoog ugu darsado. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay kasoo horjeesan doonaan, sidoo kalena ay tallaabo weyn ay qaadi doonaan.
Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabateynta hubka Soomaaliya ha laga qaado, hub ay isku difaacda ha soo iibsateen, ninka diidan waa un la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo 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 sanad walba ay ku gaartay intaas. Geedan sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hana laga joojiyo dulsaarka, hana laga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hana laga joojiyo. Waa nalaga joojiyey 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan ka war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 baloog oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 baloog oo ka mida besaan bixinay, 12 baloog. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufaysa leeyahay, saddex baloog waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka baloog. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaan ku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahay ayaa ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo maxaan ku irahdaa ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkan haddii lasoo aada iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysanaa, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo wax naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo maxaanku irahday ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno gacanta nalaga qabto, haddii wax fiican aan wadno nin kale oo faraqa naga raaracana asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana, inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta taas waa sidaasaa. Odayaashiyaad tihiin, boqoradiyaad tihiin, dalkan iyo dadkaana mas-uuliyiintiisa ugu horeeyaad tihiin, oo aan beri iyo beri damba weliba tarimka kaa dhammaaday soco adiga aan lalahayn. Marka dhammaanteen tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo. Waxaa soo haye haye.
Dastuurka lagu heshiin waayey boqolba leedahay sidaa wey, maynu kitaabka Ilaahay qaadano, isagaa xaqa.
Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ahlulmakka shu'uunu, yani ayagaa yaqaana shu'uuntooda. Saan u noolaanayna iyo sidaan wax u kala waxaysanayna iyo saan u hadlayna iyo waayo waxaan laga hadlaya. Laakiin dastuurka hal qodob oo ka mid ah oo shareecada Islaamka khilaafsan kuma jiro. Markhaatina waxaa ka ahay culimadii, niman culimo ah magaalada Muqdisho joogo, khayr Allah siiya, oo aad u ilaashan, saas u fiirinayay doodihiisa iyo xaraf xaraf iyo article article inta u fiirin. Maalintii dambena baarlamaankay joogeen, maalintii la ansixinayay joogeen, meeshay ka hadleen waa ogtihiin. Niman hadda oo maxaan ku ihahday maalaa yacni ana muxuu ahaay ma aha. Dastuurku waa dastuur shareecada Islaamka waafaqsan waaye. Qodobka ugu horeeyaba wuxuu dhahayaa qaanuun ka hor imaanaya shareecada dalkan qaanuun ma ka noqon kariyo.
Sidaas daraaddeed markaa dastuurkeennu waa dastuur islaami ah, waana toosan yahay. Waxaan rabnaa kheerta mar kale mar kale aad iyo aad aan idinku mahad celinayna. Aaraadii iyo wixii tala ood halkan ka dhahdeen cawadana on record, waa noo duuban yihiin, waa qoran yihiin, waa dhegaysanaynaa, waa ku ceceshanaynaa, waana ka qaadanaynaa wax kastoo fiican oo ku jiro dhahdeen haddii Alla yiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku adkeeyo, cabsida aan iska yarayno. Dal dumaya iyo dad kala tegayo midna ma jiro, Ilaahay idinkiis. Laakiin siyaasaddu waa isaga samaysantahay ba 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 inaan dhahno muxuu ahay warkayn meel kastaa ka maqli doontiin haddii Alla yidhaha, iyo qayladana waa maqlaysaan. Laakiin wax loo dhimanayo iyo wax maxaa loo duminaya dalka iyo dowladnimada, Ilaahay idankiis marna ma dhacayaan haddii Alla yidhaha. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.